Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaare meel walbood adduunyada ka joogtaan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekooyin dhinaca taariikhda oo horey u dhacay, maadaama kanaalkayga uu wata magaca Taariikhyahan. Waxaan idin bilaabi doonaa sheekooyin markaasi aan isleeyahay dhinaca taariikhda hore ayay u dhaceen oo saameyn ayay adduunyada ku lahaayeen. Waxaa ka mid ah sheekadan maanta idiin hayo sidee loo dilay madaxweynihii hore ee waddankaasi Congo Democratic, horeyna loo oran jiray Zaire, ninka lagu magacaabo Joseph Kabila. Dabcan arrintaani waxay dhacday 16-kii bishii Janaayo sanadkii 2001-dii. Joseph Kabila waxa uu ahaa madaxweynihii waddankaasi Congo. Waxa uu ahaa nin halgamaa ah oo jabhad soo sameeyey, islamarkaana aad u soo dagaalamay. Joseph Kabila markuu xukunka qabsaday, dabcan waxa uu ka qabsaday nin hore oo waddankaasi horey loo oran jiray Zaire oo maamuli jiray, waana ninka lagu magacaabo Mobutu Sese Seko, oo uu xukunka kaga qabsaday si xooga, isagoo markaasi jabhad ku kiciyey. Jabhadahaasi waxaa la sheegay inay taageerayeen wadamada Rwanda, Burundi iyo sidoo kaleento waddankaasi Uganda, oo dhammaantood xuduud la leh marka aad fiirisid waddankaasi Congo. Arrintaani sidaan idiin sheegay waxay dhacday 16-kii bishii Janaayo sanadkii 2021-dii. Kabila xilligaasi waxa uu shir la qaadanayay qaar ka mid ah la taliyaashiisa dhinaca dhaqaalaha, oo markaasi waxa uu ku jiray qasrigiisa madaxtooyada magaalada caasimadda ah ee waddankaasi Congo ee lagu magacaabo Kinshasa. Dabcan waxaa jirta laba Congo. Congo mid waxaa la yihahdaa Congo, midna waxaa la yihahdaa Congo Democratic, mid waxaa la yihahdaa Congo Kinshasa, midna waxaa la yihahdaa Congo Brazzaville. Marka isaga waxa uu ahaa Congo Kinshasa. Markiiba waxaa u soo dhowaaday nin ka mid ah ilaaladiisa oo ahaa nin dhalinyaro ah, si aadana uu ugu kalsoonaa, isla markaana uu ka dhigtay ilaaladiisa gaarka. Ninkaasi waxaa lagu magacaabi jiray Rashidi Kasereka. Waxa uu ahaa da ahaan marka aad fiirisid nin aad u yar oo da'da ilaa 18 jirka ku jiro. Kabacdi waxa uu iska dhigay sidii qof wax u sheegaya oo kale. Kabila waxa uu sameeyey, madaxiisa ayuu raariciyey, wuxuuna dhegta ayuu u raariciyey sidii in wax loo sheegayo oo kale. Kabacdina dhowr xabadood ayuu qabadsiiyey. Qaar ka mid waxay kaga dhaceen ayaa la leeyahay qoorta, qaarna waxay kaga dhaceen caloosha. Kabacdina waa cararay ninkii oo ahaa Rashiid, oo markaasi ahaa ilaaladiisa gaarka ahaa. Markuu cararay, markiiba wuxuu isku dayay in uu ka baxsado madaxtooyada ama qasriga madaxtooyada, laakiin askar maqashay xabadaha oo dhinaca odayga uu ka jira usoo carartay ayaa waxay arkeen ninkan odayga ah oo cararaya oo ka hor yimid. Kabacdi tacshiirad ayaa la isweydaarsaday, kabacdina ninkii halkaasi ayuu ku dhintay. Dabcan waxa uu la dhintay siro aad u tiro badan, sababtoo ah su-aalaha la isweydiinayo waxaa weeyaan: Joseph Kabila waxa uu ahaa laacib weyn oo dhinaca gobolka ah, waxa wax ka ciyaarayay Rwanda qalalaasaha ka jira markaasi, sidoo kaleentana waxa uu ka ciyaarayay Burundi, sidoo kaleenta waxa uu ka ciyaarayay meesha la yiraahdo Uganda naftigeeda oo jabhadi iyo balaayo uu ku beeray. Waana isla tiimkii ama kooxdii ama saaxiibadii marka hore taageertay waaye. Isla saaxiibadii ayuu si uu baasha ugu dabagediyo, ilaa meesha uu baasha kasoo bilaabay waa yaqaanaayey, ayuu ayagana jabhado ee uu ku abuuray. Waxyaabaha aadka laysu weydiinayo waxaa weeyaan: yaa soo diray ninkaasi? Ninkani marka uu dhintay siro badan ayuu la dhintay ayaan dhahnay. Ninkani wax dilay waxa uu ka tirsanaa ayaa laleeyahay koox loo yaqaano Kadogo. Kadogo waa wiilal dhalinyaro ah, ayagoo ciyaal ah soo galay jabhadihii, soo dagaalamay, kabacdina ku weynaaday. Qaarkood jagooyin waaweyn ka helay xukunka, qaarkoodna jagooyin waaweyn ee ka waayo xukunka. Waxaana loo yaqaanay magaca Kadogo ayaa loo yaqaanay. Marka waxaa laleeyahay ninkani waxa uu ka tirsanaa kooxdaas Kadogoga oo wax ka badan 20 sano soo dagaalamayay, sida muuqata asagoo yaru kusoo biiray. Kabacdina waxa uu askarta ayuu ka mid ahaa, iyadoo waagaasi lagu eedeynayay marka aad fiirisid jabhadihii ka jira Africa inay shaqaalaysiiyaan islamarkaana ay shaqo siiyaan ciyaal yaryara oo weli aanan qaangaarin. Kabila markiiba waxaa loola caray isbitaal ku yaala magaalada Kinshasa.
Kabacdina waxaa la sii geeyey isbitaal ku yaala magaalada Harare, caasimadda waddankaasi Zimbabwe, oo marka aad fiirisid dhinaca infrastructure-ka ama dhaqaalaha ama isbitaalada aada uga wanaagsanayd. Arrintaani dabcan marka ay dhacayso waxay ahayd 16-ka Janaayo. 18-ka Janaayo oo 2 maalmood markay kasoo wareegtay ah, waxaa la sheegay ninkii Kabila ahaa inuu dhintay. Laurent Kabila waxa uu leeyahay taariikh aada u dheer. Waxa uu soo bilaabay dagaalyahanada isaga oo yar. Waxa uu la soo kulmay nin dagaalyahana oo Guevara la yiraahdo, oo Argentine u dhashay, oo Kuuba kasoo dagaalamay, oo Afrika imaaday, oo Congo ka dagaalamay. Dabcan waddankan Congo waa waddan aad u weyn, dhaqaale ahaan aad u dhisan. Marka aad fiirisidna wuxuu leeyahay khayraad aad u tiro badan oo Faransiiska iyo Belgiumka iyo reer Yurub oo dhan ay isku haystaan. Waa waddan aad u weyn. Afrika markii la yiraahdo waxaa ka weynaa la yiraahdaa Algeria oo keliya ayaa ka weyn ayaa la yiraahdaa. Markiiba Kabila waxa uu kusoo gaaray xukunka isaga oo abuuray koox oo mafia ah ama dagaalyahano ah oo jabhado ah, kuwaasi oo dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaqa ka waday waddanka Congo ilaa markii uu xorriyadiisa qaatay 1960-kii. Kabacdi waxa uu la dagaalamay madaxweynihii ugu horreeyay ee waddanka, ninka la yidhaha Patrice Lumumba, kaasi oo xukunka laga tuuray kadib markii ay Belgiumka ay taageereen qolooyinkii kacdoonka waday. Xukunka markaasi Congo waxaa qabsaday ninka lagu magacaabo Mobutu Sese Seko. Xukunka waxa uu qabsaday markii Patrice Lumumba meesha laga saaray, oo xukunka waxaa qabsaday oo jabhad xoog leh ku qabsaday ninka lagu magacaabi jira Mobutu Sese Seko. Mobutu waxa uu ahaa nin majixinjixa ah, waxa uu ahaa nin oo kaligii taliya ah, waxa uu ahaa nin hantida waddanka aad isaga aruursada. Wadan waa waddan qani ah oo xoolo badan haysta, haddana faqri ayuu ku dilay. Laakiin Kabila waxa uu ku guuleystay in uu 1997-dii uu Mobutu Sese Seko meesha ka saaro, magacii oo Zaire oo uu la imaaday ninka la yidhaha Mobutu Sese Sekona uu dib uga soo celiyo, oo magacu wuxuu ku soo celiyey magaciisii horeento. Waddanka wuxuu ku soo celiyey magaciisii hore oo ahaa Congo. Dabcan Kabila xukunka waxa uu ku yimid taageero uu ka helayo Rwanda iyo Uganda, kuwaasoo gacan ka geystay sidii meesha looga saari lahaa Sese Seko, magacana dib loogu soo celin lahaa. Markiiba wuxuu isku bedelay nin dictator ah, dhiig badan daadiyey sidii ninka isaga ka horreeyay oo kaleento, oo uu xoogga waddanka uga qabsaday. Rwanda iyo Congo, Rwanda iyo Uganda oo ahaa labadii waddan ee taageeray, ayuu dhinacooda waxa uu u jeediyey xabadda oo jabhada ayuu ku hubeeyey. Laurent Kabila maalinta la dilayay maalinta ka horreysay waxa uu dilay 47 ka mid a dhalinyarada loo yaqaano Kadoga, waana meelaha la aaminsan yahay in laga raacay oo wiilkaasi dhalinyarada ah ee 18 jirka ah ee ka tirsanaa Kadoga. Kadoga horaa idinkugu soo sheegay, waa wiilal ayagoo ciyaala kusoo biiray jabhadaha, kabacdina ciidamada waddanka ku biiray oo isbahaysigaasi samaystay, Kadogana loo yaqaanay. 47 ka mid ah ayuu wuxuu ku xukumay maalintaasi maalintii ka horreysay in la dilo, isagoo sheegay in ay qorsheynayeen in ay dilaan, xukunkana ay si xooga uga qaataan. Wiilkani dhalinyarada tiimkaasi ayuu ka tirsanaa, qaarkoodna saaxiibo ayuu la ahaa. Qaarkii saaxiibada uu la ahaa ayaa lagu xukumay dil, kabacdina isaga ayaa dilkii fuliyey. Waddanka waxa uu galay qalalaase iyo dagaallo sokeeye. Dilkaasi marka uu dhacay, markiiba xukunka waxaa la wareegay Laurent Kabila wiilkiisa oo lagu magacaabo Joseph Kabila, oo markaasi ilaa 29 jir ahaa, kasoo laabtay waddankaasi Maraykanka, ciyaaraha basketka dheeli jiray, ayaa loo sheegay inuu waddanka kusoo laabto oo xukunka aabihiis uu qabsado. Wuxuu bilaabay dadkii xukunka dilka aabihiis ka dambeeyey inuu raadsado. 135 ka mid ah ayuu isku soo xirxirtay, oo ay ku jiraan afar caruur ah oo qoladan Kadoga la yiraahdo ah. 26 ka mid ah ayaa waxa uu yiri: "Waxaan ku helay markaan maxkamadda saarnay kadib inay aabbahay ay dilkiisa ay ka dambeeyeen, waana in la laaya," ayuu yiri. Waxaa ku jiray la taliyihiisii dhinaca ciidanka iyo nimay ilma adeer yihiin oo la yiraahdo Edi Kabinda nin la yiraahdo. Ninkaasi la yiraahdo Joseph Kabila oo uu dhalay dabcan Laurent Kabila. Dadka qaar waxay yiraahdaan Laurent Kabila asalkiisu wuxuu ahaan jiray Muslim, waxaana la dhihi jiray Maxamed Kabila. Kabacdi ayuu wuxuu qaatay diinta Masiixiga oo waxa uu qaatay magaca Laurent Kabila ayuu qaatay.
Xukunka waxa uu haystay 2001-dii markii aabihiis la dilay ilaa 2019-kii, markaasi oo doorasho waddanka ka dhacday ee xukunka lagaga tuuray. Waxaa yimid xukunka markaas wixii ka dambeeyey nin la yidhaahdo Felix oo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo ee dimuqraadiga, isla markaana weli hadda xukunka haysta. 2021-dii xoogaa qalalaaso oo dhacay kabacdi, 22 ka mid a dadkii xukunka dilka ahaa iyo dembiyada lagu oogay oo la yiri waxaa lagu helay inay ka dambeeyeen dilkii Joseph Kabila ayuu sii daayey, oo uu ku jiro nin taliyo sare oo la yidhaahdo Idi Kabinda, isla markaana ay ilmo adeer ahaayeen ee madaxweynaha la dilay ay ilmo adeer ahaayeen. Laurent Kabila marka aa fiirisid waa nin soo halgamay muddo dheer. Markiisa ugu horreysay waxa uu jabhad ayuu soo bilaabay, kabacdi Maraykanka ayaa taageeray, kabacdi wadamada reer Yurub qaar ka mid oo Faransiiska ay ku jiraan ayaa taageeray. Dilkiisa waxaa la leeyahay waxaa ku jira midmadow aad u tiro badan iyo mugdi aad u tiro badan ayaa ku jira oo sida uu u dhintay. Dhowr jeer oo baaritaano la sameeyey, baaritaanada naftigooda wax badan waa ka socon waayeen. Aad ayaa loo musuq maasuqay, aad ayaa loo kontaroolay oo dadka inay wax badan ka ogaadaan waa loo diiday. Si oo transparency ah oo dadka dhan ay wada ogaan karaan looma soo bandhigin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay xataa waxaa soo farageliyey baaritaanadaasi qaar ka mid a wadamada caalamka oo Faransiiska uu ugu horeeyo, oo Belgium ay ku xigto, oo Maraykanka ay ku xigaan, si qolo walba ay uga faa'iideysato waddankan qaniga ah ee macdanta uraniumka iyo alaabada ceyrinka qaniga ku ah ee qolo walba ay usii haysato, isla markaana uu mugdi badan uga sii hareereysnaado dilka ninkaasi ee madaxweynaha ah. Waddanka markaa fiirisid waa waddan faqri ah, laakiin dhaqaale ahaan marka aad fiirisid waxa uu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha fiican qaaradda Afrika. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo sheekadii ku saabsanayd yaa dilay Laurent Kabila. Moqolada la yiraahdo Kaduga oo dhalinyaradii ayagoo yar yara kusoo biiray ama ayagoo ciyaala kusoo biiray ciidamada ayaa dilay, mase dilkiisa meel kaleento ayaa laga soo abaabulay oo ay noqon karta Faransa, oo ay noqon karta Belgium, oo ay noqon karta Maraykanka, oo ay noqon karta Rwanda, oo ay noqon karta Uganda, mase wuxuu ahaa wax iska dhacay oo ku salaysnaa wax la yiraahdo argosi? Weli mugdi ayaa ku jira. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.